Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Xilligan idila hadlayo oo ah aroor hore, waxaa gubanaya Suuq Bacaad oo kamid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kana mid ah ama soo galaya suuqa labaad marka laga soo tago Bakaara, oo ay dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo danyar ay ku ganacsanayeen. Suuqii xalay ilaa saaka ayuu gubanayay, walow saacadii u dambeeyey lagu guuleystay in suuqa la damiyo islamarkaana la qaboojiyay xaalka. Laakiinse ganacsato badan ayaa halkaasi ku hanti weysay, kuwa oo miidiya ka hadlaya islamarkaana ku eedeeyay dowladdu inay ka dambeysay burburka xoogan ee halkaas soo gaaray. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay fashilisay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay doonaysa kooxda Al-Shabaab inay kusoo qaado mid kamid ah xerooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi iyo Nuurdugle, oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Ilaalo Qaran ama Saba Saba loo yaqaano, iyo sidoo kale Danab, ay xerooyin waaweyn oo saldhigga halkaasi ay ku leeyihiin. Gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey oo lagu doonaya in xerada lagu weeraro ayaa god ku dhacay, ka oo sida muuqaalka aad ka arkaysaan caadi u gubanaya islamarkaana qarxaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Yaasiin Farey oo khiyaano cad lagu sameeyey, islamarkaana madaxweyne Xashin Xuud iyo tiimkiisu ballanta ay ugu baxeen. Xilligan ayaa la hadlayo, dabaqyada waaweyn ee ku yaala Sinai waxaa saaran ciidanka Haramcad, kuwa oo qayb ka noqonaya duulaanka bir lagu yahay in lagu qaado xaafadda Sinai. Yaasiin Farey asaga iyo madaxweynaha ayaa wada hadlay, waxaana loo sheegay in xaalka la dejinayo, islamarkaana oo ciidanka meesha ka bixiyo, asaga iyo madaxweynahana ay wada fadhiisan doonaan. Sidoo kale guddiga deegaanka ee tabashada qabana uu madaxweynaha qaabili doono. Labada lafood ee ka kala dhasheen Xasan Sheikh iyo sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ah laba laf oo aad ugu xifaaltamo marka la joogo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexeba, kuwa oo ishardiyay islamarkaana dagaal hoose uu ka dhexeeyo. Hadda madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqdaa asaga iyo tiimkiisa inay kaga guuleysteen Yaasiin Farey suuqa Siinaa, islamarkaana la doonayo in subaxnimadanba lagu dhaqaaqo, cagacagaftiina heega la geliyey, ciidanka raacna dabiiqada la saaray, islamarkaana Yaasiin Farey lagu go'doomiyey meesha la yidhahdo Boondheere oo uusan dhinac ugu bixi karin. Haddii aynu ku laabano Suuq Bacaad oo kamid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa gubanayay xalay, waxa uuna dabkani soo kacay xalay fiidkii hore, taa oo dadka qaar ay sheegeen in dukaamada yaryar uu kasoo bilowdo dabka, islamarkaana uu ahaa dab ulkac loo soo kiciyay laguna doonayay in suuqa lagu burburiyo. Sida aan ogsoonnahayba, suuqyada saan oo kale markay u gubtaan xilligan Xashiikh uu joogo, waxaa la sameeyaa suuq markuu dambas beelo islamarkaana ay shacabku hantidoodii ku waayaan oo dhulka uu dhigmo ayaa la dhahaa wax la dhisaya ma laha oo mashaariic kale ayaa laga fuliyaa. Sidii ka dhacday Xamarweyne oo kale ayaa la doonayay in Suuq Bacaad ay ka dhacdo. Waxa uuna ka mid yahay dhulalka ay dowladda leedahay ee lasoo taabsaday islamarkaana ganacsato laga iibiyey. Siinaa ayaa lasku haystay, dadka Siinaa degan ayaana ku ganacsada suuqa la yidhahdo Suuq Bacaad. Waxa uuna ka mid yahay dadka halkaasi dhaqaalaha meesha ugu badan uu kasoo galo. Haddii Suuq Bacaad saas loo gubay, hantidoona ay ku waayeen shacabka, suuragal ma noqonayso in mar kale ay naftooda ama qarashkooda ay dib usoo kabsadaan, islamarkaana waxay u muuqataa inay niyadjabeen. Suuqan waxaa gacanta ku dhigay dowladda, kuwa oo hareereeyey islamarkaana u diiday in dadka shacabka ay si caadi u dhex maraan amaba hantidoodii basbeeshay ay meesha ka raadsadaan. Xaalka waa bariga dhexe. Haddana xilliga idil hadlayo oo subax hora waxaa jira weli waawaan ama dib meelo hoose ka shidan, kuwa oo ay la tacaalayaan hay-adaha dadamiska ee gobolka Banaadir oo dabka isku dayaya inay qaboojiyaan ama ay damiyaan. Suuqyada waaweyn oo ay kamid tahay Suuqa Bakaaraha ayaa sidoo kale dabka uu kusoo laabtaa, kuwa oo markastoo ay gubtaanba ay khasaare waaweyn ka dhalato, islamarkaana ay kalifto in shacab badan oo danyar ah ay ku hanti waayaan. Codadka waxaan ku daarayaa mid ka mid ah ganacsatada ama dhalinyarada da-da yar ee halkaasi ku ganacsanaysay ee sheegay in ganacsigooda si ulakaca loo gubiyey oo islamarkaana qorshe uu ku maleegan yahay, laakiinse ay sheegeen in laskaga hari doonin, islamarkaana ay Ilaahay kula xisaabtami doonaan hortiisa cid alle ciddii ganacsigooda dhibaataysay. Ila daawo codadkooda oo dhammaystiran.
Annaga waxaan tuhunsannahay musiibada debka inuu xataa musiibo kale ku jirto, sababtoo ah deb annaga noo kilomitirka xagga noo jiray wuxuu hal mar aan ka war helnay dukaankeena gadaashiisu gubanayay. Dhibaatadan hadda waxaan tuhunsannahay oo dhibka debkaana musiibada haddii xataa ay dhahday ay noqotay musiibo kacday, in kaalis uu jiro ay dad ka dambeeyaan inay dukaamadeenna iyo waxayna gubaan oo hantideenna meeshaan ku gubaan, inay ka dambeeyaan annaga oo aaminsannahay.
Khasaaraha dabka uu geystay bal shacabku sharax inta leegyihiin.
Khasaaraha suuqii oo dhan aa gubtay, wax kastoo suuqaan lagu gadaayo waa gubteen.
Hadda bal Suuqbacad maxaa ka haran?
Suuqbacaad waxaa ka haray qashinkaas gadaasheeda yaalla, wax kaloo ka hara ma leh. Dowladda waxaan codsi u jeedinaynaa, meeshaan hantideennaa ku baaba'day, wax kastaa ku waxaysmay, dhaqaalahaynaa ku baaba'ay, meel kaloo hadda annaga aadnama naqaano, meeshaanaan ka shaqaysanaa, wixii hantideenna qashinkaas la xaaqaayo waa hantideenni. Marka haddii annagu meeshaanaan ku shaqaysanaynay, hantina waa la helaa, waa la waayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqaysta dhulka dadka guud oo maalmaha dadka dhibka ku haayay oo suuqyadan u soo dhigtay, annaga suuqan waa ku shaqaysanaynay. Haddii ulajeed meesha ku jiro ah in suuqan annaga inta nagala gubo kabacdina nagala bixiyo la rabo.
Meeshaas suuq waaye, waana ku shaqaysan jirnay, haddana waa ku shaqaysanaynaa. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa dadka dhibka nagu haayo oo suuqaa inaan ku shaqaysana noo diidaaya oo hadhowdii noqon doona inay noo diidaan inay naga qabato. Intaasaan ka codsanaynaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa meesha horta suuq waaye, suuqna sida badan waxaa iskale waaxida suuqyada, cashuuraa la bixiyaa oo dowladda mar kasta la siiyaa. Haddii marka annaga dhibaato nagu dhacdo, dad badanoo waxaa jira Ilaahay hanti siiyey oo hantiduu siiyey dadka laa soo aado. Lacalla dadkaas hadday yimaadiin oo meeshaa suuqa inay naga barakiciyaan isku dayaan, waxaan tuhmaynaa inay hadda annaga dukaamadeenna gubayn. Dad aan tuhmayna.
Fariimaa idiin imaaday?
Farriimo noo yimid ma jiraan, wax cidoo farriin noo keentana ma jirto. Annaga annagoo iska shaqaysanaynaa musiibo timid, waxaa ogaanaynaa meeshaan wax laga shaqeeyey inay jiraan, dabka meeshuu ka bilowday iyo suuqii oo dhan inaysan waxba ka harin. Annaga wax badanaa tuunsannahay, xaqiiq ma hayno, laakiin annaga wax badanaa tuunsannahay, wixii jira oo soo baxayaan.
Suuqa inta badan oo ku dukaamaysanayeen, bal suuqa hadda ma jirtaa sandaqarad ka badbaada ama wax badbaada?
Wax badbaado male oo suuqaana oo ganacsiya, hadduu badar ahaa lahay, hadduu dahab ahaa lahay, hadduu wax kasta ahaa lahay, wax badbaado male. Adaa mudan.
Oo dee gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aadaan u dadaalnay, hay-adaha kaleoo na soo kaalmeeyay ayaguna waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan dhibkaanu, hadday tahay shirkad koronto iyo hadday tahay jidadkoo xun intaba, inaan ka fakeri doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib loogu noqon doono dib u habaynta suuqan iyo casriyeyntiisa. Aaday maaragtay hantida ay dhib u leedahay, naxdin u leedahay. Marka waa uga tacsiyeynaynaa xaqiiqatan, waana la tiiraanyaysannahay dhibkii maaragta meeshan ka dhacay. Laakiin waxaa la rabaa dhibkaas inaan wax ka baranno. Suuqa waaxdii suuqyadu waa joogtaa, maamulkii dhammaa gobolka waa joogaa, degmadii waa joogaan. Suuqan caawa waxa ugu badan oo dhibkan dabkan inuu inta gaaro keeno, meel laga soo galaa la waayey, jidadkiisii ayaa aad iyo aad u xumaa. Marka waa inaysa taasu mar dambe nagu soo noqon oo suuqan markii dib loo habaynayo waxaa la rabaa in wax kasta oo suuq uu u baahan yahay in laga fakero. Dadku hadday ka fakeraan kaliya meel qofku intuu qol yar ka taagto uu hanti dhigto, waxa ka soo gaarayaa ka dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waa ka shaqayn doonnaa, xooggaan saari doonnaa in suuqan dib loo habeeyo, la hagaajiyo, annagoo kaashanayna maaragtay dadkii dabcan halkan deganaa. Qof walba meeshuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Dowladda hoose, waaxda gurmadka iyo dhammaan hay-adaha ammaanka waa u mahad celinaya, iyo degmada iyo qof kasta oo ka qayb qaatay. Dadkaa hadda saacaddan taagan oo dhan gurmadkay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna maaragta inuu musiibooyinka nuucaana, dabku waa musiibooyinka rabbaaniga oo yimaaduu ka mid yahay, waa wax aad iyo aad u dhib badan oo weliba markii uu dhaco fiditaankiisa iyo surcada uu ku socday aad iyo aad ay maaragta u xawli badan tahay. Marka annaguna dee dabcan xaqiiqatan waa dadaalnay oo dee gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aadaan u dadaalnay, hay-adaha kaleoo na soo kaalmeeyay ayaguna waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuusan dhibkaanu, hadday tahay shirkad koronto iyo hadday tahay jidadkoo xun intaba, inaan ka fakeri doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo dib.